Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa ka codsaday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Marwo Zamzam Cabdi Aadan, in gacan ay ka geysato sidii dayactir lagu sameyn lahaa jeelalka Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Qadar Hanad.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Burco, ayaa fariin u diray wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam, inay dhammaystirto dhismaha cusub ee jeelka weyn ee magaalada Burco. Taliyaha ayaa baaqiisani ku saleeyey maxaabiist tiro badan ee ay ku jirto jeelka Burco, haddana si degdega loogu baahan yahay dhismaha jeelka cusub oo qaybo fara badan isugu jira. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasiir Samsam inay noo sii dayso ganacsadaha, ninka maxay ahay qandaraaslana usii dayso si degdeg oo noogu dhiso lacagtaa ka xaniban ayaan ka codsanaynaa. Inta ka dhiman sanadka sida lanoogu dhammeeyo haddii Ilaahaydmo. Waa lix weeye, waa lix. Lixda waxay markii hore intaan imida aniga waxa weeyaan waa hal iyo kan laba, laakiin markii hore afar waxay isbitaalka ku dhimatay oo la geeyey, laakiin dhakhaatiirtaydii baanu keensado habeen iyo maalin xabsigan ku jiraa. 58 ayaan ugu imid. 58 afar way, lix way dhimatay, 52 iyo laba hadhay. 52dii maanta 12 baa ku jira. Habeen iyo maalin waxaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, dhakhaatiirtii xaggaan ka keenay ciidanka ayaa jeelka ku jira. Jeelka gobolka bariga Somaliland weeye. Jeelkani waa jeelka ugu weyn maanta een haysano, kaas weeye ee hadhow bari oo dhan wixii laga qaadayo weeye laga keeno. Asalaamu calaykum.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Burco.